Wabarakaatu. Bacda salaan, qodobkaynu ka hadlaynaa runtii waxa weeye qodob dalkeena aada ugu muhiima oo ah qodobka dhaqaalaha. Qodobka dhaqaalaha waxaad moodaa horta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waddankeenna wuxuu ku manaystay nimcada adduunka oo dhan. Markaad eegto baddii oo inagu xeeran, berrigii oo xoolihii joogaan, buurihii oo macdantii taallo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaad mooddaa waddankeenu inuu wadannada ugu qanisan qaaradda Afrika inuu ku jiro runtii. Laakiin waxaad mooddaa technologygii looga faa'iidaysan lahaa iyo dadkii hal abuurka samayn lahaa inay labadaasiba meeshii ka maqan yihiin. Waad arkaysaa maalintii ama dalkeenna waxaa qalinjabinaya intaas oo jaamacadood ayaa maalintii ama sanadkii waxaa qalinjabiya dhalinyaro lagu qiyaasay ilaa 5000 ama ilaa 6000. Dhallinyaradaa qalinjabinaysaa hal abuur ma laha runtii. Waddankeennaa dhan ee qanigaa wax shaqa abuur samaynaya oo wax samaynaya oo wax hal abuur samaynaya ma jiraan. Taa waxaan ku sababayn lahaa xagga waxbarashadaad moodaa in halkaas ay wax ka yara jiraan runtii, oo aan dhallinyaradii ku jihaynaynin khayraadkii dalka, hadday macdan noqoto, hadday xaggii badda noqoto iyo hadday xagga berriga oo beerihiiba noqoto. Ta kale, waxaa jira ganacsatadeennu inta badan, mar horena waan sheegay, wuxuunbay soo dejiyaan, laakiin ma yaqaanaan maalgashi ay waddanka ku sameeyaan. Sidaa imika mudani iga horreeye sheegay, warshadda sibidhka oo kale in dad badan ay ku shuraakoobeen baanu haynaa. Maraan waraysi ka qaadnay mas-uuliyiinta ay khuseysa arrintan, maraan la kulannay, waxay noo sheegeen in waxoogaa ay u harsan yihiin wasaaradda sibidhka, sida Dahabshiil iyo dad kaloo saamileeyi inay arrintaa ku jiraan oo dhowaan processkeeda la geni doono. Warkaa waanu haynaa warshadda, waananu hambalyeynaynaa runtii. Waxaa kaloo jira dad muwaadiniina oo Etoobiya beera ka maalgashaday. Kuwa waxaan u soo jeedin lahayn, waddankeenaa nabadgelyaaye, waddankeenna beerahooda maalgashada. Dad badan oo waxhaysta waxaa jira beera Etoobiya maalgashaday oo doonaya inay khudrad ka beeraan. Anigu waxaan fahmi waaye, Somaliland ma wax kama baxaan baa lagu yidhi, ma cilmi baadhis bay sameeyeen? Bal dadka waxaan kula talin lahaa maalkooda iyo hantidooda u huraya wadannada shisheeye, bal inay dib isugu noqdaan runtii oo ay halkaa daraasad sameeyaan. Taana intaasaan odhan lahaa. Ta kale, xagga lacagta markaad eegto, runtii baanku aad buu ugu mahadsanyay. Shaqaalihii hore, guddoomiyihii hore baanka iyo kan cusubba, Ilaahay shaqadaa ku asturay. Horta xagga sixir bararka waxaad mooddaa inuu xakamaysan yahay, laakiin waxaa siro dhaafsan muceeshadii iyo lacagtii, halkaas isku dheelitir kama jiro. Muciishadiina waxaad mooddaa inay kor u socoto oo raashinkii iyo wixii ay kor u socdaan, sixir bararkii iyo sarafkii lacagtuna inuu wanaagsan yahay oo aanu kicin baad mooddaa. Marka waxaan usoo jeedin lahaa wasiirka ganacsiga iyo kuwa dhaqaaluhu ay khuseeyaanba, bal in la iswaafajiyo muceeshada iyo lacagta, halkaa in la iswaafajiyo. Waxaa kaloo intaa ku daraya waxa weeye, dowladda lafteedu waa inay qayb ka qaadataa maalgelinta iyo wax soo saarka dalka. Had iyo goor maalmo madaxweynuhu khudbadaynaya waxaan maqlayay madaxweynuhu isagoo leh dhallinyarada sanduuq baanu u samaynay laga maalgelinaya ciddii hal abuur samaynaysa. Anu sanduuqaas meeluu ku dambeeyey ma garanayo runta marka laga hadlo. Marka waxaan odhan lahaa xukuumaddana, dhallinyarada hal abuurka samaynaysa ee ganacsiyada abuuraysa, bal sanduuqiyo dhaqaalihi ha ka dhawaajiseen, dee ha la arko oo wixii sheeko noqonine wax cadoo meel loogu hagaagayo oo la taaban karayo oo muwaadiniintoo dhanina ay u siman yihiin gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ha noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.